Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuc muhiima ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Dhammaantiin asxaabta, qof kastoo idin ka mida oo Soomaaliya oo dalka Jarmalka ku sugan ama ehel u joogana waa u quseeya. Haddaba waxyaabaha aan muuqaalkan ku taataaban doono waxaa ka mid a, guud ahaan waa warbixin uu dowladda Jarmalku ay soo saartay oo ku saabsan dhanka qaxoontiga iyo sharciyada markaasi ay dowladda Jarmalku bixisay. Waxa uu taabanaya inta badan bishii Abriil iyo bilihii sanadkan aynu soo dhaafnay, laakiin waxaa ku jira warbixinooyin fara badan. Tusaale ahaan, sharcigaad haysataa awoodiisu waa sidee? Imise qof ayaa qaxoonti la siiyey? Awood intee leeg ama chance intee leeg ayuu qofka Soomaaliga ku haystaa inuu sharci dalka Jarmalka ka helo? Xukuumadan cusub saameynta ay ku yeelanayso dhanka sharciyada, waxyaaba fara badanna noocaas ayaan barnaamijkeena markaasi ku falanqeyn doonaa waqtiga kooban aan haysano. Marka haddii aad garanaysid qof sharci suga ahaa, muuqaalkan u share garee. Haddaad garanaysid qof sharci haysta oo u baahan information sharcigiisa ku saabsan, usii share garee. Haddaad garanaysid qof diidma haysta, usii share garee. Idinkuna muuqaalka sii like gareeya si asxaab fara badan ay chance-kan uga faa'iidaystaan. Waa tahay, aan marka hore ku bilowna bishii Abriil. Bishii Abriil yuu Jarmalku sharci siiyey? Yaa si qaxoontinimo dalkan Jarmalka ka dalbaday? Warbixinta bilowga hore aan ka dhigno marka hore. Marka aan ku bilowna bishii afartii bilood ee sanadkan aynu soo dhaafnay, bishii koowaad ilaa bishii afraad ee sanadkan, waxaa dalka Jarmalka iska soo dhiibay oo Soomaali ah, dadka kale kuma jiraan, oo Soomaali ah, 1607 qof oo Soomaaliya ayaa dalka Jarmalka iska soo dhiibay sanadkan. Tiradaasi 1480 ka mid ah tiradii sare aad iisoo sheegay waa markii ugu horreysay ee dalka Jarmalka qaxoontinimo markaasi ay ka dalbadaan. Afartii bilood ugu horreeyay sanadkan ayay tahay markii ugu horreysay ee qaxoontinimo iska ka dalbadaan. Waxaad ku codsanayaa dhammaantiin inaad subscribe saartaan maadaama waddanka ku cusub tihiin, si aad warbixinooyinka cusub aad u heshaan iyo intiinii horeba. Waa tahay, haddaba tiradaasi 127 ka mid ah dadka cusub ee isu soo dhiibay iyagu maaha dad cusub, waa dad markaasi dalka Jarmalka hore u yimi ama fara hore uga qaaday, wadamo kala tegay, muddo kusoo noolaa, kadibna dalka Jarmalka hadda dib ugu soo laabtay ayaa iyaguna ah 127 ruux. Dhanka sharciyada aynu eegnayno, guud ahaan sharci sugayaashii dalka Jarmalka ee muddada dheer, qaarkood sanada sugayay, qaarkood 2 sano sugayay, qaarkood bila sugayay, qaarkood hadda kaamka ku jiraba oo sharciga intay xaraysteen interviewga laga soo qaaday, 3296 qof oo kamid a sharci sugayaashaasi ayuu dalka Jarmalku usoo jawaabay. Haddaba sharciyo nooceeya ayuu kala siiyey? Aan ku bilowna sharciga buluuga. 926 ruux oo kamid a dadkii sharci sugayaasha ahaa ee loo soo jawaabay ayaa la siiyey sharciga qaxoontiga ah ee buluuga, halka 177 ruux oo iyaguna kamid a sharci sugayaasha ama dadka loo soo jawaabay iyagana la siiyey sharciga bini-aadantinimada ama la yahdo sharciga Subsidiärer Schutz. Haddaba sharcigani muxuu kaga duwan yahay ka buluuga ah? Warbixin iyo falanqeyn dheer buu nooga baahaya dabcan, laakiin in yar baa idin guud maraya. Waa isku mid keliyata, waxay ku kala duwan yihiin labada magac. Mid Geneva ayaa ku siisay oo Yurub ayaa, Midowga Yurub ayaa ku siiyey, midna dowladda Jarmalka ayaa ku siiyey. Kaasi waa farqiga u dhexeeya. Laakiin sharcigan Subsidiärer Schutzha oo marka hore awood badnaa, xukuumaddan cusub ayaa doonaysa, may sameyn, ayaa doonaysa in ay joojiso in dadka lagu soo qaado, khaasatan tusaale ahaan ehelka oo kale, faamiliyada oo kale in lagu soo qaado ayay doonaysaa. Hadalkayga dhuuxa, may samayn, sababta 2 cishay xilkaba haysay, may samayn waxba ee way doonaysaa inay samayso. Warbixintaasi in badan bad maqashaa in dadka hadal haya. Markaa may samayn, way doonaysaa inay samayso inay markaasi dadka sharcigaasi haysta ay ka joojiso inay eheladooda soo qaadaan, laakiin ilaa inta ay samaynayso wuu shaqaynayaa. Waa tahay, aan kusii soconno. 869 qof waxaa la siiyey sharciga mamnuucidda tarxiilka, sharcigaasoo la yahdo Abschiebungsverbot, oo markaasi la diidaya qofka in la tarxiilo. Sharcigani waa la mid sharciyadii kale, waxa kaliya uu kaga duwan yahay, marka aad shuruudihii buuxisid ee aad rabtid inaad dhalasho qaadatid, isaga dhalasho kuma qaadan karaysid. Waxaad u baahan tahay inaad degenaansho xaraysatid. Kadib degenaanshaha marka lagu soo ogolaado, maalinta saa lagugu soo ogolaado ayaad dhalashada xaraysan karaysaa. Waxaad u baahan tahay kaliya inaad degenaansho haysatid si aad dhalashada u xaraysatid, oo sharciga si direct ah dhalashada kuma geynayo ama sharciga gaduudan cas ee dalka Jarmalka markaasi toos kuma geynayo. Laakiin waxyaabaha kale, hadday tahay baasaboorka, hadday tahay safarada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay shaqada, waxa kaloo dhan uu kala siman yahay labadii sharciya kale. Qodobka kusii xigaasi eegno.
398 ruux oo walaalo Soomaaliyeeda oo sharci sugayaal ahaa, muddona sugayey, iyagaa nasiib xumo diidma ayaa la siiyey. Aad iyo aad ba saaxiibyaa lagu xumahay. Waan jeclaa inaad ka mid noqotaan kumanaanka hore ee markaas sharciyada la siiyey, sharci kastoo ay noqotoba, laakiin chance baad haystaa. Ha ilaawina, waraaq baa lagu soo siiyey, waraaqahaaga si wanaagsan u akhri, interviewga lagaa qaaday si wanaagsan u akhri. Labada isbuuc oo ugu horeeyana lawyer qabso oo markaasi arrintaasi ka dood. Asxaabta kale xitaa way qusaysa. Haddaad Subsidiärer Schutz lagu siiyey aanad ku qanacsanayn oo aad doonaysid inaad qaxoontinimada qaadatid, haddii Abschiebungsverbot lagu siiyey aad doonaysid inaad Subsidiärer Schutz ama ka buluuga aad qaadatid, labada isbuuc oo ugu horeeya ku dadaal inaad lawyer qabsatid oo aad dacwad ka xaraysid. Sharci haddii lagu siiyey oo aanad ku qanacsanayn, dacwad ka xarayso. Dacwaddaasi waxay chance kuu siinaysaa inaad adigoo sharcigaagii hore haysta aad wax ka badan sii raadisid. Haddii lagu soo diido, ha sharcigaagii hore lagu siiyey baad haystaa. Hadduu Subsidiärer Schutz ahaa ama Abschiebungsverbot ahaa, isagii baad haysanaysaa. Keliya ta lacagtii lawyerka ayaa kaa khasaaraysa, laakiin chance aad tijaabin kartid weeye. Ma xuma haddii aad danaynaysa. Haddii aad ku qanacsan tahayna, laabta usii daa waayahaaga, markaasi laabta ku hayso, halkaa laabta kaga garaac. Sidoo kale tiro fara badan ayaa iyaduna jirta, 966 qof oo kamid a dadkii loo soo jawaabay wax sharciya lama siin, diidmana lama siin. Siyaabo kala duwan ayaa markaas iyaga loogu soo jawaabay. Tusaale ahaan oo kale, waxaa macquula qofku inuu laba kaam iska dhiibay oo kale oo systemkiisa wax ka khaldameen, ama inuu laba magaalo midba magac iskaga dhiibay, kadibna systemkiisa lagu yiri systemkaaga wax ka khaldan yihiin, ama adigu siyaabo kala duwan markaasi loogu soo jawaabay, laakiin aan sharcina la siin, diidmana la siin, keliya ta processkiisii wax ka khaldameen, isla markaasina hawli ka cakiran tahay. Si kastay ahaato, waa arrin taagan oo markaasi lafteeda hawsheeda u baahan. Haddii aad tahay Soomaali dalka Jarmalka ku sugan, aynu bal falanqeyno sharciyada maalmaha soo socda insha Allah. Qaar horena waa idiin soo sameeyey oo dhanka sharciyada inaan midhmidh uga hadalno, laakiin markasta isbeddel ayaa jira. Qodobka keliya aan doonaya maanta inaan wax yar kusii taagsada waxay tahay sharciga Subsidiärer Schutzha markaasi bini aadantinimada la ahdo. Waxaa jirtay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo TikToka u badan, YouTube-ka kuma arag, laakiin TikToka u badan iyo Facebooka, oo lahaa sharcigaasi dowladda Jarmalku way joojisay in dadka lagu soo qaado, xitaa cabsi gelisay dad ehelada ah, asxaabta ah, oo qaarkood Kenya joogeen, qaarkood Etoobiya joogeen, qaarkood process sanado u socday oo eheladoodii, walaalahood, xaasaskoodii soo qaadayey, laakiinse cabsidaas la geliyo, lagu yiri dowladda Jarmalku way joojisay. Marka laba mid kala saara, laba mid kala ogaada. Dadkaas dhegaystow, number one, isweydiiya waxa qofkaasi idiin sheegaya wax aad rumaysan kartaan ma yahay? Fikir labaad iyo aragti labaadna raadiya. Midna ogaada, dalka Jarmalku ma aha dal askari maamulo oo yidhaahdo waxaasaa jira, waxaasi ma jiraan, waxaasaa jira, waxaasi ma jiraan. Ma aha. Waa wadan dastuur iyo sharci uu ka shaqeeyo. Process ayay wax kastaa maraan. Markay tahay in sharci la bedelo, wuxuu sharcigaasi u baahan yahay inuu process maro. Processkaasi bilo ayuu qaataa, mararka qaarkood sanado ayuu qaataa. Xukuumaddani haa wuu rajay, waa qorsheynaysaa inay joojiso in sharciga Subsidiärer Schutzha la joojiyo in lagu soo qaado ehelada, laakiinse may hirgelisay? Maya. Sharci muu yahay? Maya. Muu shaqaynayaa? Maya. Goormuu shaqaynayaa? Maalinta processkaas ay maraan. Marka hore ay qorshaha soo dejiyaan xukuumadda cusubi, wasiirada, golaha wasiirada iyo xukuumadda ay soo dejiyaan, u codeeyaan, aqbalaan, isku raacaan, baarlamanka u soo gudbiyaan, baarlamanku ka doodo, u codeeyo, aqbalo, kadibna golaha Bundesratka lehda loo geeyo, u codeeyaan, aqbalaan, madaxweynuhu seexo, markaasu sharci noqonaya. Taasina muddo iyo process ayay qaadanaysaa. Marka si kastay ahaato, idinku hawl hadday idiin socotay, hawshiinii ha joojinina, hawshiinii halkaasi ka wada oo wax isbedela ha sameynina. Keliyaata nasiibkiina la eega, wixii kasoo baxana eega. Insha Allah khayr bay wax walba noqonayaan. Maalin wanaagsan. Muuqaalkana sii share gareeya, asxaabta rajeynaysa inay xogtaasi helaan la soo wada. Ilaa hadda haddaad halkan soo gaadhay, fadlan asxaabta commentiga ugu soo qor wixii information aad ka heshay. Asxaab badan baa jirto muuqaalka dhexdiisa kaga tagta sababo fara badan oo ay tahay hadday caajis noqdaan ama hawl ku jiraan. Marka wixii aad muuqaalka ku dhex aragtay commentiga kusoo qor, isla markaasina sii faahfaahi oo ugu sii sharax. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.